Kaamka barakacayaasha Shangalle ee duuleedka magaalada Buuhoodle, wakaalada horumarinta biyaha ee dowladda Puntland ayaa ka bilowday ceelbiyood. Waxaa munaasabadii dhagaxdhiga kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee dowladda Puntland Khadar Axmed Cumar, maayarka degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi. Waxaa ugu horeyntii halka ka hadlay isuduwaha wakaalada horumarinta biyaha ee gobolka Cayn Xasan Maxamed Saleebaan. Dadweynaha kaamka barakacayaasha Shangalle ayaa u mahad celiyey dowladda Puntland iyo wakaalada horumarinta biyaha.
Sannadood gaadhaysa aynu ka dhur sugaynay inuu saaka dhexdeenna taagan yahay. Waa bishaaro cadiima, ceelkana uu bilaabayo isla hadda. Intaa ka bacdi, cid allaale ciddii ka soo shaqaysay ceelka, mid maamul hore iyo maamul hadda joogaba, waannu uga hambalyeynayna, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa mudan si gaara wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo isu xil saartay in kaamkan uu ceelbiyood helo muntafaca. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaya, ugu mahadnaqayaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta Maxamed Cabdulqaadir, agaasimayaasha waxyaha, dhammaan shaqaalaha wakaaladda horumarinta, ceelqodayaasha noocay u yihiinba.
Wakaaladda horumarinta biyaha Puntland aad bay ugu mahadsan tahay shaqada weyn ee ay iyo cid kastoo kala qayb qaadatay oo mas-uuliyiinta leh. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan iyana u mahad celinayaa reer Shangalle. Runtii meelo badan baan ka shaqeeyey oo riigag badan baan shaqadooda wax ka qabtay. Waa meeshii ugu wacnayd ee aan la kulmay iyo dadkii ugu wacnayd ee aan arkay.
Deegaanka Shangalle inuu noo yimi maanta oo taariikhdu ay tahay 7dii bisha sagaalaad 2021 riig aan muddo dheer sugaynay oo deegaanku aad iyo aad ay ugu baahnaayeen, riiggaasoo noo yimi wakhtigii munaasibka ahaa ee aad loogu baahnaa. Riiggaas sidaad aragtaanba wuuna soo gaadhay maanta. Waa maalintii koobaad ee shaqadiisa riiggu uu gudagelayo Ilaah iidankii. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan maamulka Puntland ee ku soo tabcay riiggan inuu yimaado deegaanka.
Joognahay dhulkii reer Shangalle ay la baxeen ee danta guud ahaa ay ugu talagaleen riigga in looga taago baanu goobjoognahay. Riiggiina maanta uu noo bilaabmay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ku lug lahayd inuu riiggani maanta goobtan soo istaago, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Dhamancad oo aad runtii isaguna waxa weeye noola shaqeeya, wax kastoo deegaanku u baahan yahayna nala garab istaaga.
Dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Garaash, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in hawshan maanta aan u taagannahay inay suurto gasho. Ilaahay baa suurtogeliyey, laakiin cid kastoo ka soo qayb qaadatay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka qiraynaa oo markhaati ka nahay wixii aad ka soo shaqayseen inuu noo yimi yaannu halkan markhaati ka nahay.
Cabdikhaalaq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.